Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne oo ku saabsan hirgelinta khidmadaha shatiyada iyo jaangoynta cashuuraha kumeelgaarka ee kheyraadka macdanta. Madaxweynuhu markuu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 54aad, markuu arkay baahida loo qabo ka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, gaar ahaan noocyada kala duwan ee macdanta, markuu arkay inaanay jirin sharci dhaqangal ah oo lagu canshuuro ama lagu bixiyo shatiyada kheyraadka macdanta, markuu arkay in laga maarmaan tahay in la helo habraaca lagu jaangoynayo canshuurta iyo khidmadaha ka ganacsiga iyo dhoofinta kheyraadka macdanta, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha Puntland, wuxuu madaxweynuhu xeeriyey: Waxaa wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha mas-uul ka tahay bixinta shatiyada ka ganacsiga iyo dhoofinta macdanta, shatiyadaasoo waajib ku ah cid kasta oo ka ganacsanaysa kheyraadka macdanta. Waxaa si kumeel gaara loo go'aamiyey canshuurta ku waajibtay dhammaan macdanta laga dhoofinayo dekadaha, garoomada diyaaradaha iyo xuduudaha kale ee Puntland. Waxaa la farayaa wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha in muddo kooban gudahood kusoo diyaariso sharciga iyo siyaasadaha ka faa'iideysiga kheyraadka macdanta. Inta lasoo diyaarinayo sharciga iyo siyaasadda ka faa'iideysiga macdanta, waxaa si kumeel gaara loogu dhaqmayaa xeerkan. Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Garowe.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.